Maanta shirkaan iskugu nimidnay kulankani oo kii labaada, qof kasta oo waxaan qolada miidiyaha ka codsanayaa ee jooga halkan in barnaamijkaasi waafiya loo faafiyo, ummadda loo gaadhsiiyo. Waxaan si aan la koobi karin, aan kelmada ku sheegi karaynin, u soo dhaweynayaa baarlamaanka carruurta. Ma aha baarlamaan carruureede, wallaahi waa baarlamaan rasmi aan u arka anigu. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqdaan mustaqbalka kuwa hoggaamin doona. Ka dowlad ahaan waxaanu ku dadaali doonaa xataa inaanu u suurto gelinno kulanada baarlamaanka inay ka qayb galaan, haddii aan la yidhaho goobjoog ka noqdaan, haddii Ilaahay idhaaho. Waxay taas ku tusaysaa ummad baynu nahay inaynu korin karno ubadkeenna oo aynu ka dhigi karno oo gaadhsiin karno iyagoo yaryar marxalad anina inaguba joogin. Carruurtu ma aha carruur magaca marka la yidhaaho. Mustaqbalka ummadda Somaliland, mustaqbalkeedu waxa weeyaan kuwaasi saan u dhisno. Hadda markaan soo galay hoolka, waxaan ku leexday halkaa waxyaalihii ay soo bandhigeen. Waxaan aada ugu farxay technically, yani waxyaalihii ay soo bandhigeen oo farsamo u badnaa, oo layrku ku jiray, oo dhismuhu ku jiray, oo wax walba ku jiray, oo dabdamis ku jiray, hablaa wada hogaaminayay. Dhaqankeena markeedu kumay jirin. Annagu iskuullada markaanu ku jirnay, dee inanimana uma jirin inta badan, lamana hadal qaadi jirin inan farsamo iyo waxaa taqaana. Laakiin maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay halkaa iyagu soo bandhigeen waxalla wixii farsamada ahaa. Internationally waxaa la ogaaday wasiirka waxbarashada uu fadhiyaa waddanada waaweyn adduunka uu warhaya oona u wada haynaa. Habluhu weligeed hayso, inama hayso ina Somaliland hablaha hablihii hore ma aha, habluhu hablihii hore ma aha. Hablo yahow, halka aad haysaan hore uga sii socda, dowlahaana waanu idin garab taaganahay haddii alla idhaahdo. Ballanqaadkii hore madaxweynuhu sanadkii hore halka kaga dhawaaqay, marka dhinaca waxbarashada la eego, dhinaca caafimaadka la eego, wax badan baa ka hirgalay. Qodobadii kale ee ahaa biyaha, nolosha bini aadmiga biyaha ka mid ah, haddaan qof waliba helin, weliba gaar ahaan carruurtu haddayna helin biyo saafiya, xanuunkaa badanaya, waayo way u nugul yihiin carruurtu xanuunada. Marka wixii laga qaban karay waa la qabtay, laakiin waxaan ballan qaadanaa haddii aan la idhaaho arrintaana inaan sida ugu badan aan gelinno wixii awood dowladdu heli karayso, annagoo la kaashana international organizationska, UN-kana, in biyo saafiya oo nadiifa Somaliland in la wada helo. Riwaayaddii ay soo bandhigeen waxaad arkaysay biyo la'aantu dhibta ay keentay, ay keeni karayso. Maxaanu maydhanaa bu annagoo ma maydhana buu yidhi aabbihii masalayay. Maxaan ma maydhaa buu yidhi, sababtoo ah haddii aanu wuxuu cababa lahaynin xaafadii oo biyo la cabaaba aanay oolin, xaggee maydhasha taallaa? Haddii la maydhan waayna, dee waad aragso ilmihii yaraa ee uu masalayey, yani caafimaadkiisa haddaanu jirin noloshiiba ma jirto, ilmihiina kori maayo. Aad baan ugu dadaali doonaa in la helo biyo nadiifa haddii la yidhaaho. Ilaalinta ilmaha, cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyana, intii hadda la hirgeliya wasaaradda iyo wasiirada kaleba horgeliyeenna way ku mahadsan yihiin. Inta kalena haddii la yidhaaho waan sii wadi doonaa, waanan hirgelin doonaa haddii la yidhaaho. Waxyaalaha dhibta ku haya ilmaha ee inta badana ee lagu gafo oo ay ka mid yihiin derbi jiifku, oo ay cid kastaba tahay waalidiinta, ay xataa riwaayaddii ay soo bandhigeen, dee waalidkaa ku gefi kara, oo hadduu ka tago oo aanu wakti siinin, dee ilmihii kori maayo. Ilmahana haddii aan ku soo barbaarnay oo dhaqankeennu ahaa in la canaanto oo la hantigo oo la dilo, aan ka gudubna halkaana haddii aan la yidhaaho. Wasaaraddana aada iyo aad baan ugu bogaadinaya kuna ammaanaya wasiirka iyo wasaaraddaba arrintaana halkaa ay ka socotay in la saro loo qaado oo aynu noqon adduunyada inta waddanada hore u maray ilmo la hantigo oo la dilay iyo dil iska daa, diriir iska daa, laakiin waxaa lagugula xisaabtamayaa inta saacadood siisa markaad guriga joogto inaad la sheekaysato ilmaha.
Ilmuhu waa mustaqbalkii. Wallaahi kuwa halkaa fadhiya, haddii maanta imtixaan lalaga qaado dadka waaweyn iyo iyaga, wallahi iyagaa ka horeeya dee. Say u hadlayeen baad arkayseen, laakiin markay hadlasay, I wondered, I appreciated, I thanks her. Waxaan weliba u mahadnaqayaa oo si qiimale iyo qiirale ugu mahadnaqayaa cidda barbaarisay. Khayr Allah siiyo. Intaas oo dhan waa wada maqlanaye. Maxaa qof walbaba kugu soo dhacay si rasmiya dhaba markaad u hadasho? Maxaa kugu soo dhacay? Qiimuhu leeyahay nin weyn. It's wonderful, it's wonderful. Waa wax la qiimeeyo, waa wax lagu farxo weeyaan inaan carruurteenna barbaarinno oo aan gaadhsiino halka ilmaha la da'yahay au joogo, inaan gaadhsiino adduunka jooga. Waalidiintay ku xidhan tahay, innagayna ku xidhan tahay. Maaha inaan aroortii aabbuhu intuu iska baxo ee markuu doono au tooso uu magaaladiisa soo maro, 10-ka habeennimo soo hoydo. Waalidiinta, aabbayaasha weliba waxa lay, hooyooyinku way qabtaan shaqadooda inta badan. Aabbayaasha waxaan leeyahay, war ka daaya saa u dhaqantaan, waa isognahay. Magaaladan meeraysanayna aan dayno, ubadkeenna aan ka warhayno, carruurteenna aan korino, aan la sheekaysanno, aan tixgelino, markaasuu ilmuhu koraya. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa child baarlamankaasi. I will try my best on behalf of the government, on behalf of the president, inaan sare u qaado. Waxaan u qaban karana baan noo qabana haddii Alla. They are good example, they are good example. Waa ku dayasho fiican wallaahi. Tallaabadaasina wasiir, aad iyo aad baan wasaaradda iyo adigaba idinku bogaadinayaa. Waxaan ka qaban karana waan qabananaa. Waxaana ka codsanayaa gobollada oo dhanna in la waananu mari doonaa, waananu hirgelin doonaa haddii Alla idhaaho. Waayo korriinka waxyaalaha maanta halkaa lasoo bandhigay kuwaasaa ugu horreeya kowka ah. Ummadday tusasaa ilmaha marka la barbaariyo siduu noqonayo iyo halkuu gaarayo. Ummad yahay aan iskaashana Somaliland waxaan leeyahay, ubadkeennana aan korino. Maanta ummaddan ka mid noqonnay, ictiraaf baan hallay, waa layna ictiraafay. Madaxweynihii wafdigiisii nabad iyo shaqo fiican bay hayaan. Dhawaana way iman doonaan haddii Alla yidhaho, waana soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, waana sii wadi doonaa. Weli kowma joogno, laakiin aan dadaallo, aan dadaallo. Wasaaradda wixii la qaban karaya waa la qabananaa. Waxaynu aan isku tashanno ummadda Somaliland, ubadka weliba derbijiifka. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ku bogaadinayaa inaan ku talagalno sidii loo heli lahaa meelihii ay ku heli lahaayeen qodobka caafimaadka ee marka la keeno qofkii caafimaadka aanu helaynin hadduu baahi gaara qabo cid u turjuntana. Taana wasiirkii waa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga. Arrintaana waxbaan ka qaban doonaa haddii Alla idhaho, waana ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Guul baan inoo rajaynayaa Somaliland, guul baan rajaynayaa.